Aniga ila joogay soo maa adoon nin qabiil tala xataa adoo iga dhalo gabadheeda anila ila joogay moo gabar waa hooyadeeda hore loo dhaha. Marka hooyaday aabahay bay hooyadeed bay la nooleed. Hooyaday Mandheeray la joog, Mandheera miya meelaha dayoodiga meeshuu degay hooyaday la joogtay. Aabahayna gaari loo ahaa, gaariga wadi jiray. Marka meeshii buu safar u aaday, Xamar uu ka tegay, meeshii buu safar u aaday, maadaama uu nin safar badan oo ganacsataaho gawaarida wada uu ahaa. Dee sidii waa hooyaday ku barta. Marta meel suuqa uu ku aragiyey, kadib uu dadku warwareystay hooyaday xaafadooda loo tilmaamay, wuu soo aragiyey. Markaasuu ka doontay. Marka ayeeyadii way diiday oo hooyaday dhashay. Waxay tiri, "Nin weynaa tahay, nin weyn oo haddana xaasas leh aatay," dhahda, "saddex xaasaa leedahay, haddana nin weynaa tahay, gabadheyda maku siinaya, gabadheydana wayarta camal." Inay u diiday isku dayday. Aabahay nin lacag lahoo ahaay oo ganacsataa oo baabuurey ahaaye oo baabuur badan u shaqaynayaan, lacag buu indhaha ula dhuftay ayeeyadii, Ilaah u naxariista ayadana. Wuxuu yiri, "Gabadhaysiinayo haddaa weynahay, nin weynaa dhaqi kara gabadhaadii, maxay igu diiday?" Lacaguu siiyey. Way martii dambe way siisay. Ya way siisay. Wuxuu yidhi, "Maxay u diideen?" Kadib way siisay, maogtahay. Marka aabahay wuxuu sameeyey, lacag buu ayeeyaday indhaha uga dhuftay. Wuxuu yidhi, "Gabadha isii, Farxiyo isii, nin weyna gabadhaada aa dhaqi karee." Waa la siiyey, waa leesi, hooyadii waa lagu meheriyey aabahay ayeeyadii, maadaama lacag badan la siiye. Kadib aabahay Xamar usoo wata, hooyadee Xamar usoo watay, dhulka dayoodiga ee hooyadeed ay ku haysay wuu ka soo wadiyey, Xamar usoo watay, Xamaray ku aqalgaleen bas. Aroosna wuu u dhigay bas, laakiin naago badan uu qabiyey, xaas laba saddex naago kale uu qabiyey. Hooyaday marta waxay tiri, "Wallaahi bilaa talaayo waa ku dhalay," tiri. Marta ninkan weyn iska guursaday, tiri. Wallaahi aabbaa waxay tiri, nin weyn uu iga weynaayay, tiri, uu dhali tiri, uu dhali, nin weyn uu dhali tiri ahay, tiri, laakiin waa iska guursaday dhaha, lacaguu siiyey no. Marka hooyaday ani aabahay, Ilaah u naxariisto, wuu yaraa, aada u yaraa. No, astaqfirullah, aabahay ma yareen, hooyaday aa yareed, aabahay aa weyn, aabahay baa weynaa, wuu weynaa, aada u weynaa. Marka Ilaah u naxariisto, dembigiisa Allaha dhaafo, Jannatul Firdowsi Allaha dejiyo. Ma ahayn aabahe Cali Yuusuf Caddo waa la yiraa, ma naxo, Ilaahay u naxariistee, waa dhintay, ma noolaade, ma naxo, ma nixi jirin. Naagaa uu iska daba burbursan jiray, ma darad. Ha, afar xaas buu qaba, afar xaas. Mala dilin, mala dilin, asaa dhintay. Waxaa shil wuxuu ku dhintay, shil gaari, shil gaari buu ku dhintay, Ilaah u naxariistee. Marka afar xaas buu isku guursan jiray, afar xaas buu qabi jiray aabbahe. Hooyadii markuu guursanayay saddex naag uu qabay, saddex naag uu qabay. Hooyadii intuuna guursan oo saddexdaas naag guursadane, intuuna guursana naago badan oo soo maroo furay. Marka aabbahay, maasha Allah, Ilaah u naxariisto, uu naago badnaa. Waa sababta hadda fiiri, aabahay ilma ciyaalka dad ilmuhu caruurta aabahay dhalo oo waaweyn oo aniga iga waaweyn, aabahay anaa u yar, hooyadeen anaa curud u ah. Sababta aabahay ugu yaraa man ii sheegaa? Because aabahay anoo caloosha ku jiro dhintay. Ilmihiisa tala way joogeen, way waaweynaayeen, laakiin anigaa u dambeeyey wuxuu dhalo, calooshaana ku jiray, imuu arkin. Markaas taas maxay ku caddaynayna aniga aabahay ugu yaraa oo yaraan aan u ahay, hooyadayna anaa curud u ah, because aabahay markuu guursaday anay igu curatay. Ilmo kale oo aniga iga weyn ma jiro, may dhalin, way yar tahay, yaraanay igu dhashay. Markay aabahay guursayso, hooyaday 15 jiray ahayd, gabar yaray ahayd oo markaas caadada ku dhacday. Aabahayna nin weyn oo duqoo ahaa, nin weyn waayeela, wuu dhali kariyaa, hooyaday wuu dhali karaa, nin weyn uu dhali karo ahaa. Marka Ilaahay tabaqaa, fuustada ay usoo riixin hooyadii. Ana gabar yar waaye, ana gabar yar baahay. Marta hooy mahmaada waxay ahayd oo ani leegu dhalay, Farxiyo nin weynaa ku dhaqi karo. Farxiyo iyo Cali, hooyaday Farxiyo, aabeena waa Cali. Marta hooyaday waa yartaa, aabeena waa nin weyn. Marta mahmaada waxay ahayd, "Farxiyo nin weynaa ku dhaqi karo." Cali nin weyn buu ahaa, Ilaah u naxariista aabee. Marta maxaa la dhahay? Dadkan aniga fuusta igu soo riixayo, dhahayo istaahil hooyadeed baq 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 oo xalay fuustada naagta Daahir Celis oo loo keenay. Ilaahay ka baqa, naagtas aniga ma dhalin. Ana hooyaday sawirteeda videoda soo dhigay, soo fiiriya. Hooyaday macaan waaye, istabarta waa naag yar, waa gabar yar, waa naag yar oo dhalinyaro waaye. Hooyaday quruxdeeda iyo dhirirkeeda waa yaabaysiin. Waa naag yar oo qalanjo ah, weligeed dhulta kumay dhicin. Aabbahe xataa dowta dhinta anoo caloosha ku jiro dhinta aabahee 2 sano martii aniga gaaray nin guursato hooyaday. Aabbahay markuu ta dhintay anoo caloosha ku jiro aabbahay dhintay. Hooyaday 2 sano ee naas isii nuujinaysay. Markii aniga 2 sano aa u diyaaray oo socod barad aa u noqday kadib ay nin guursatay. Intaas waxay tiraahdaa naas u siinayo, because waxay tiri aniga dibadheedii aa tahay, adoo oo weli oo bibi ah oo sanad gaarin inaa nin guursadaa diidaa bay tiri, adoo weliba aabbaha dhinto, cunug adoona ah. Marka sababtaas darteed si fiican ii turisa, 2 sano 3 sano markaa gaaray ee nin guursatay, ee ninta la guursatay. Adeertaan hadda ilmo tale leedahay, ciyaal tale leedahay oo wiilale. Anaa gabar way bas. Marta wiilashaas ay leedahay dhashay. Marta aniga oo yacni aabahay martuu ta dhintay ee nintaan guursatay, adeertaan tale ay guursatay, ciyaalay u dhashay. Laakiin ciyaalka gabarka ma jirto, wiilale waa. Marta way u dhashay, way yar yar yihiin. Marta kadib maasha Allah, marta hooyaday weligeedba dhulta kuma dhicin. Aabahay martuu ta dhintay, ninta la guursatay, adeertaasay guursatay, ciyaalkaasay u dhashay. Adeertii maasha Allah wayna wada joogaan. Marta hooyadii macaan waa qalanjo, waa dhayman, weligeed dhultu may dhicin, waa maaragtay, waa gabar yar. Hooyaday way yar tahay, 40 sano xataa may gaarin, waa 30 sanay jirtaa hadday u badato, 33 sanay jirtaa. Waa gabar aad u yar hooyaday macaan. Aniga i dhashay, ani yaraan bay igu dhashay. Aabahay baa nin weyn ahaa, Allah u naxariistoona, xaasas badan maray. Weliba aabahay caruurtiisa, dadka hadda ilmaha uu dhalay oo uu aabbaha ah oo naaga tale ay u dhaldhaleen, hooyaday bay ku facayiin. Waa dad waaweyn, Raxme iyo wiilka London joogay waa dad waaweyn, ma yaro ya. Hooyaday meeshay hadda ayada tayartaa ani ugu curata, aabahay caruurta uu dhalay ah hooyaday ku faca. Ma faha. Abtigay baa hadda toor wuxuu igu yidhi, "Abti, maxaa igu soo dhawey lahayd?" Motaaliila hooyaday ha iga dilin. Mid abtigay hadda toor baadiye iigu imaaday, wuxuu igu yidhi, "Abti, maxaa igu soo dhawey lahayd?" Markaasaa waxaa dhahay, "Abtiyow, waxaa kugu soo dhawey lahaa caanaa ku siilaa miyaan dhahay." Gabar yar ana markaas ahaa. Marka aniga caqliga iyo qof weyn saa u hadlaayo iyo qof weyna ahaa, ani qof weynaa la imalayaa, qof weyn ma ihi. Caqliga iyo sidaa u hadlaayo iyo hadaladeeda, codkayga iyo yacni saa u hadlaayo iyo waxaas, yacni qof weynaa lahaa, naag weyn oo 30 jiraa la imalayaa iyo 50 jir, 40 jir ma ihi. Ani gabar yaraa ahay, because hooyadayaaba yarbo, hooyadeydii aniga dhashabaa yar. See ani marka qof weyn ku noqonaa? Hooyaday xataa 40 ma jirto, hadday u badato 30 iyo wax waa. See ani 40 ku noqonaa marka? Ani gabar yaraa ahay. Hooyaday midda tan, ani aabbahay nin weyn oo ahaa. Aabbahay Sheekh Cali Yuusufaa la dhahaa. Aabbahay nin weyn buu ahaa. Ha, ani wax mana iiga qarsanaya. Staal Cali Yuusufaa la dhahaa. Ani runta haddaa idiin sheegay, inkastoo meeshaan media tahay, hada magacaada dhabtaa iyo aftirtaada inay sheegtay ayna qurux badneen, fuustooyin lagugu soo riixi karo dadkaa Ilaahay ayna ka baqayn, haddana magaceyga dhabtaa waa sheegaya. Toos maxaa u sheegay? Jarmal buu ugu odiyaa, soo maaha? Magaceyga runtaa waa odaya habarteeda. Ma anay qabiiltiisa ma weydiinin, laakiin Abdiyaal ma ahayn odayaas. Ama Daarood buu ahaa ama habartiirta a sheegaysiin ama Duduble. Ada qabiilo talow ahaa, laakiin Abdiyaal ma ihi buu igu, laakiin qabiiltiis wuu iga qariyay, ma ii sheegay.
Mama, odagan Habar Gidir waaye. Odag waa aqaanaani, odaga oday Habar Gidir waaye. Odayaasha Habar Gidirna waa aqaanaani ee ma gamba karaan.
Ma habartidir marta ma tacan furanta? Odayga uu tacan furnaaye.
Hadda Habar Gidir way gacan furanta. Haddi Habar Gidir indhihi Hawiye waay muwaalanta adi way gacan furan yihiin. Midda kale meel makaaga tagayaan.
Ma odayga Tafayga isiiyey ee haddana maaragtay baabuurtii ugu qaada, haddana isla maalintu ay barta dhar ii tidi. Habartidir baa saa u tacan fudo u furan.
Habar Gidir, odayaasha Habar Gidir waxaas waa jecel yihiin. Odagaas aniga hadda Soomaaliya markaa tag waa baara odagaas, laakiin aniga waa ka shakisanahay. Oday yaroo kurtana dhul ku dhagan waaye, Habar Gidir waaye.
Raaxayso loo.
Ah, Habar Gidir waaye.
Seel waa dhowhay, seel caawa.
Gabdhihii Hadda gabdhihii Habar Gidir waxay soo qorayaan oday Habar Gidir waay, fiir.
Qurux, maasha Allah.
Star, wallahi bilaa tala star waa joogtaa, wallah landheeradiyaa joogto. Naashu waa ku salaamayaa. Horta qodob baa horta aan dhameeyo. Raaqiyo iyo fiiri gasac gasac, maasha Allah, waa soo noqonay.
Hadhow aan live soo galaa, guys. Akoonka waa ii fiicnaaday. Star waa ku salaama, Naashuyo, ardayda Team Black Mamba dhan. Horta qisooyin badanaa maanta laga sheekeeyey. Naashuyo, fiiri fiiri, waa gabar Habar Gidir oo ceer odayaasha odagaas marka lacagta ku
Caadil, waxbaan ku arkay.
Okay, waa ka shakisamayaa.
Midda kale, naagtiisa baa ninkeyga meel u qaadatay.
Oo naagta ma adi u jawaabta? Maxaa qabanay?
Dee ninkeygii rasta baa meel u qaadatay.
Marka Caadil muxuu kaa sameeyey? Caadil block marka inaad saarto qalad waaye.
Ninkeygii naagtiisa maxay meel ugu qaadatay? Way problem.
Hadda adigana adiga soo rashka adiga soo kuma qabo, adiga maa meeg u qaadata naagtiisa?
Haye.
Inaa naagta ka xirta waaye, istaaga ka ridaa, tiraahdo oo aa oo soo wada bax, inaa ruqaansato iskala bixiseed. Laakiin Caadil kiri kac kuma dhin, inaa game la dhedhesho waaye. Is a good guy, nin xariif waaye.
Asaa kuu sheega miya?
Asaa ii sheega, xalo isoo wacay u dhaniyo balaago saaxaawo macalinkii ardayda tahay, istaahil la hadal. Aniga gabadheeda isku dhaceen, aan waxba kama samaynin, gabadheedana waa kala hadlaa, arrintaana waa galaa, arrinta hadda waa ku jira. Ninkaas block-ga ka soo qaad, laakiin nin xariif waay. Arrintaas anaa kaaga dhegay. Ninkaas block-ga ka soo qaad, nin xariif waa weliba. Haddana midda kale game-uu kula dheelaa, qofkaas oo asiga ku caynin si ula dhaqmay, qofkii ku caayay laakiin naaraha ka waraabay. Anaa hadda maanta naag, haddaan aniga maanta naag qabo, haddaan qabi lahay, anima block saare? Waa maya, waa inaa naagta ka xirtaa, istaaga ka ridaa weliba, you see? Laakiin Black Man block haddaa saarto waa qalad, istaahil. Marka Caadil, Caadilo block-gan waa lagaa soo qaada insha Allah, in qolka inaad joogto umalaynaya. Okay, ninkaas xagga noo dhig. Ninkaas adeerka kuugu daray eedada Majeerteen, marka maxay kaloo tips ay ku siisay, advice maxay ku siisay, ra'yi maxay ku siisay?
Way waanisa dee, nintaa kuustal dhaqanay uu tiri. Marka waxay ugu yaabta badnaa waxa waaye, hadda ta hore oday waayeelaa shubaansaday, odaygii waayeelka.